Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Shiikh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii hore ee ay keenay meesha golaha deegaanka ee degmada Shiikh, oo aan leeyahay waa mahadsantiin. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilahayna uma mahadnaqo. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa taageerayaasha ku soo biiray ee faraha badan leh ee aan odhan karo maanta Shiikh cidibo kama maqna, ayaan leeyahdina soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan intii aan ku jiray golaha deegaanka ee degmada Shiikh waxyaabihii gaarka igu qabsoomay ama aan fikirad ahaan iyo aqoon ahaan baan ku keenay waxaa ka mid ah maxkamadda degmada. Anigaa keenay, anaa doonay, anigaana dhisay. Waxaa ka mid ah rugta booliska Hudisa. Waxaan hantidiisa bixiyey iskuulka geeraliska ee Muuse Maacaleesh oo ku fadhiya 4000 oo mitr square oo aan bixiyey $5,500. Waxaana ka iibiyey beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye Saalex Ibraahim Xujaale oo 5,500 baan ku wareejay, isaguna dhulka inta kala bixiyey. Waxaanu ku wareejinay dhulkii guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi oo waraaqihiisii naga guddoomay. Waxaanay ahayd meel satara oo loo doonayo inay magaaladu dhinac walba ka soo gaadho oo loo xulay. Waraaqihii sidaasaanu ku wareejinnay, iskuulkiina sidaasuu ku dhismay. Waxa kale oo aan fikraddeeda lahaa ama soo jeedinteeda lahaa ama bilowgeeda aan lahaa jaamacadda gacanta lagu hayo ee degmada Shiikh. Ku ololayn maayo ee degmada Shiikh oo dhami waa ka markhaati, mid yar iyo mid weyn. Waxaan golaha kala mid ahaa furitaanka cusbitaalka, biyaha, xabaalaha, laamiyada, intaas oo dhan waxaan ahaa xubni ugu firfircoonaa ka qayb qaatay inay degmadu yeelato. Haddaba waxaan isu tuhmay inaan isu soo hortaago ummadda mar labaad. Iyagaa yidhi waar waa ku dooranaya, meeshaa ka tegin. Waxaanan doonayaa inaan maanta noqdo odayga magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa siday u soo agaasinteen, siday ii soo ajiibteen, sidaa danihiinnii iyo guryihiinnii uga timaadeen ee kalsoonida leh ee xilkasnimada leh ee ay u soo buuxiseen maanta hoolkii dowladda hoose. Waan idinka mahad celinayaa. Anna waa idin salaamaya.